Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maalintii shalay tahayd magacaabid iyo xilka qaadis ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliska ee Somaliland, kadib markii uu geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Yimaan. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu magacaabay sarreeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeyo guuto Cabdi Xasan Mire Faarax. Haddaba kulan warbaahineed ay Arbacada 6da Noofembar ay qabteen taliska ciidanka booliska gobolka Awdal waxay hambaliyeeyeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxayna madaxweynaha Somaliland ay ku bogaadiyeen. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, Kaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd, iyo ku-xigeenkiisa taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, Kaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 11aad 2019-ka, anigoo ka wakiila ciidanka Bool Qayb Awdal, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa taliyaha cusub Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo isaguna taliya xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaa kaloona aad uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay, raggii ku habboonaa ayaanad soo dhigtay. Waxaa kaloo aanu idinka ballan qaadaynaa annagu bool qayb ahaan in aanu sida ugu wanaagsan idinla shaqayno oo aanu mataqaanaayey hawshaasi iyadoo ay khasab nagu tahay, waa khasab bay nagu tahay, waa waajib muqadas ah in aanu dalka u shaqayno iyo dadkaba. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu habboon inaanu idinla shaqayno. Idinkana waxaanu leenahay xilkaa laydin igmaday waa xil weyn, Ilaahay ha idinku asturo, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, ahna talixooyinka qaybta gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xogeenka ciidanka, taliyaha oo ah magaciisa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka oo ah Cabdi Xasan Mire. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha madaxweynuhu idiin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo. Xilku waa wax adag, wuu culus yahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inaad xilkaa sidii Ilaahay ugu talagalay aad uga soo baxdaan. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay booliiska gobolka Awdal, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinku dardaarmanaa inaad cadaalad iyo Ilaahay idin garansiiyo.
Anagoo ah saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Awdal, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Cabdi Xasan Mire. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ciidanka booliiska wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa Ilaah Rabbilcaalamiinka inuu idinku asturo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin idmaday. Waxaa kaloo aan leenahay Ilaahay ha idinku asturo. Ciidanku waa ciidankiinnii, waa ciidankii booliiska. Waxaanu idinla shaqaynaynaa sida ugu fiican een kii horeba ula shaqaynayna haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo Sareeye Guuto Cabdi Xasan Mire oo loo magacaabay taliye iyo taliye hogeen ciidanka booliiska. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliiska. Waxaan leenahay waxaan idinla shaqaynaynaa sidii aan horeba ula shaqaynaynay, kuwii horena aan ula shaqaynay, idinkana aan ula shaqayno. Jananka iyaga dhintayna Allah u naxariisto. Idinkuna waxaan leenahay soo dhowaada, sidii iyo si kasii hagaagsan ama kasii fiicanna waa idinla shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska loo magacaabay Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, oo shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska, iyo taliya xigeenka ciidanka booliiska loo magacaabay isagana Cabdi Xasan, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mire. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay xilka weyn ee la idin magacaabay idinku asturo. Madaxweynahana waxaan leeyahay halkiisii buu dhigay rag xilkasa oo ka soo bixi kara hawshaasu magacaabay. Allah idin fududeey hawshaas leeyahay. Waxaan idin soo diraynaa hambalyo iyo bogaadin.
Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi oo loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinaynaa taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire.
Oo isna loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilkaa ballaaran ee loo magacaabay, Ilaahay inuu ku asturo ciidanka booliska iyo howlaha ballaaran ee dalka loogu magacaabay. Madaxweynahana waa lagu hambalyaynaynaa tallaabada uu qaaday. Assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.